Inta goobtii falka uu ka geystay la geeyo oo shacabka meesha la isugu yeedho in nolosha lagu gubo, xataa in la diliyo in la daldaliya maaha. Inta baansiin lagu shubo in gabdhihi inta loo soo istaajiyo la yidhaaho, "Aawe hebliya, hebliya, soo kaca, kaaliya guba," gacanta ku guba, sida addoomayda markay waxdaan addoomayda dadka u gubaan, in baansiin lagu qabto istaahila oo kufsi ah, oo laga yaabo inta qori ama loo qaato ama mindi loo qaato gabadh in xoog lagu kufsaday.
Iyo haddana ceeb looga dhigay.
ayaa haddana Ceeb tahay oo gabdhihii lagu ceebinayaan oo la guursanaynin oo maaragtay gabadha Dhibaato la kulmaysaa.
Dhibaato ay la kulmayaan.
Kuwa intay dileen gubeen baa laleeyahay magaan ka bixina laleeyahay.
Odayaal garab ordaya.
Ha, oo maaragtay maxaan ku rahdaay qof dhan oo maaragtay weliba maaragtay isagoo u dhaxday intuu gubay laleeyahay odayaal garab ordana leeyahay mag ban bixinin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhowaada qodobkeennan kooban oo aynu ku eegi doonno dowladda federaalka Soomaaliya oo qabatay shaqadii ugu wanaagsanayd ee ay qaban lahayd dowlad Soomaaliyeed, islamarkaasina soo garba duubtay oo dal shisheeye ka soo qabatay nin Soomaaliyeed oo la sheegay in uu faraxumeeyey dumar Soomaaliyeed oo aad u fara badan, islamarkaasina u baxsaday, uu ka baxsaday aan idhaahdee, waddanka Soomaaliya kadib markii uu falalkaasi anshaxumada ah iyo weliba edabdarrada ah ku kacay oo gabdho Soomaaliyeed uu faraxumayn, kufsi iyo weliba muuqaalo anshaxumo uu ka duubay isugu daray ayaa la sheegay inuu waddanka ka baxsaday. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ugu dambeyn ku guuleysatay inay ninkaasi soo qabato, islamarkaasina isagoo garbaduuban ay ka soo dejiso garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Islamarkaasina waxa uu liin iyo weliba wax kale ku cabayaa xabsiyada magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Arrintaasi ayaan falanqayn doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Cabdishakuur. Cabdishakuur, ninkaas odayga ah waxaa la yidhi nin mas-uul ahaa, aad weliba haybad uga muuqato, agaasime ah.
War mas-uul lama masdaaq mas-uul lama.
Waxaa la Waxaa la yidhi ninkaasi mas-uul buu ka ahaa, weliba istaal buu haystay oo maaragtay waxaa bal soo dhawow, ninkaas maxaan xogtiisa kala soconaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Noro, aad baad u mahadsan tahay, waana dhowahay. Horta mas-uul maahayn masdaaqu, mas-uul maahayna, wuxuu ahaa mas maarata ummadda lagu dhaxayo ahaa. Bulshada Soomaaliyeed iyo mujtamaca Soomaaliyeedna way ku fara badan yahay waxyaabaha saasa, maarata maxaan ku rahdaay, gabdhuhu cabasho badan bay ka qabaan. Sababtoo nin inta meel loo dhigo ardaal ah oon dhaqankii iyo maaragtay diintii iyo maaragtay soomaalinimadii iyo dhalashadii iyo gabadh waxay mudnayd aan garanaynin, oo gabadh yar oo ubaxa oo soo baxaysa oo laga yaabo inuu dhali karo ama dhalayba oo uba joogta gabadh uu dhalay isagoo ay joogto, inuu sifo noocaasa kula dhaqmo gabdho Soomaaliyeed oon hal lahayn, oon laba ahayn, oon saddex ahayn, oon afar ahayn, waxay ku tusaysaa gabdhaha Soomaaliyeed maaragtay maxaan ku rahdaayey inay ku jiraan waadi ama webi masas ay ka buuxaan oo mid qaniinaya iyo mid cunaya ayna kala garanayn, inay ku dabaalanayaan. Marka ninkan waa mas-uul la leeyahay oo isbitaal dhan buu maareeye ka ahaa.
Agaasime.
Agaasime ka ahaa. Wuxuu duubaa lagu leeyahay ugu yaraan waa 150 video baa laga helay telefonkiisa. 150 video oo dhaqan xumo, anshax xumo ah, oo gabdho yarar oo gabadha ugu weyn lagu qiyaasay inay 21 jir tahay, ta ugu yarna lagu qiyaasay inay 17 jir, 16 jir tahay, gabdho intaa u dhexeeya
ayaa telefonkiisa laga
iyo telefonkiisa laga helay.
Waayahay, ninkaasi maalmihii ugu horreeyey arrintu ay soo baxday xogteedu aad baa baraha bulshada la isugula wadaagay, isagoo weliba waddanka ka maqan. Markaas wuu hadlay, intaan aniga ogahay waxa uu sheegay inuu arrintaa beri ka yahay, been abuurad ay tahay, lagu been abuurtay, nin mas-uul oo isbitaal dhan u haystay uu yahay, waddanka dib ugu soo laaban doono, howlo isagoo u gaarana hadda waddanka uga maqan yahay, arrintaasina waxba kama jiraan tahay. Halka iyadoo xaaladdu maraysa ay ugu dambeysay, haddana isagoo katiinadaysan baa igu xigtay. Maxaa lagu xaqiijiyey ninkan inuu isaga yahay waxaa ninka anshaxumadaa geystay? Ma gabdhihii baa sheegay? Ma raac kalaa jiray? See lagu helay?
Horta xogta koobaadba inay hawada soo gasho, isna uu gabdhaha qaarkood soo baahiyo, waxaa keenay cabasho gabdhuhu ay geeyeen maarata maxaan ku rahdaay xarunta booliska Qardho. Dhacdadanna waxay ka dhacday magaalada Qardho ka dhacday.
Degmada Qardho.
Ha. Marka gabdhihii qayb ka mid a ayaa intay waxu adkeysan waayeen cabasho geeyeen.
Cabasho geeyey.
Cabashadii markuu maqlay yuu waxana baahiyey telefonkiisa.
Baxsadayna.
Wuuna baxsaday. Xogo badanna telefonkiisa waa laga helay. Dabcan waxaan filayaa maxaan ku rahdaay gabadhii keliya maaha inay gabdho kalena way ka daba yimideen iyaguna cabasha. Marka hadda dadka witnesska ama makhraatiyaasha ah ee falkani ku dhacay hal iyo laba iyo saddex iyo afar maba ahanba, gabdho badan weeyaan. Ninkana keligii maaha ina nin kala jiro oo isaga saaxiiba ahaayeen oo isaga laftigiisa lagu daba joogo la baadi goobayo.
Oo kula jiray.
Oo kula jira fal kula jira. Laakiin ninkana wuxuu ahaa ninkii ugu weynaa ee hawshan maarata maxaan ku rahdayay hogaaminayba. Waxaan aad ugu mahadcelinaynaa oo dadka Soomaaliyeed aad ugu farxaysan yihiin xeerlaalintii qaranku Inay intay shaqaysay si heer caalami ah.
Hal cilaalinta ay dambayso intaynan xeerlinta gaadhin, ninkan xilliga uu geysanayay dhibkaas iyo hadda intee maxaa u dhexeeyay?
De waa muddo dhowr bilooda.
Dhowr bilood baa.
Dhowr bilood. De falku xilliguu soo bilowday iyo xilliguu falku dhacay.
Macnaha kama hadlayo xilligii soo shaacbaxay.
Taayada ma ogi, laakiin xilligii soo shaacbaxday waa muddo taqriiban 4 bilood, 5 bilood laga joogo weyaan. Waa Sanadkan dhexdiisii bay bilowgiisii bay hawsha dhacday.
Waa sanadkan bilowgiisii.
Laakiin maarata maxaan ku rahdaayay, dalka uu ka maqnaa, South Africa mar u cararay baa la yidhi. South Africa maarata maxaan ku rahday xoga naga soo gaadhayeen, waa la qabtaa mar la yidhi oo hawada soo gashay, haddana been bay noqotay, way beenowday. Ugu dambeyn dalka Rwanda isagoo maarata maxaan ku rahdaayay ku dhumaalaysanaya iyo xeer Ha, Rwanda isagoo ku dhumaalaysanaya iyo xeer ilaalinta qaranku xogtiisii heshay inuu halkaa ku dhumaalaysanayo.
Rwanda.
Kadibna Interpol, booliska caalamiga ah oo maarata maxaan ku rahdaayay hadda maaragtay dowladda Soomaaliya ay qayb ka tahay, ayaa ay xeer ilaalinta qaranku ay u qoreen warqad u qoreen. Kadibna booliska Interpolka waxay kasoo qabteen maarata maxaan ku rahdaayay Rwanda. Sidaasaana shalay galab lagaga soo dejiyey magaalada Muqdisho.
Shalay galab baa la keenay.
Shalay galab baa la keenay magaalada Muqdisho. Wuxuuna ku jiraa oo lagu wareejiyey qeybta dambi baarista ee CID da booliska.
CID da magaalada Muqdisho.
Ee magaalada Muqdisho.
CID du war ma ka soo saarta arrintan?
Ilaa hadda wax xooga kama soo saarin, laakiin xeer ilaalintii yaa soo saartay warqad soo saartay.
Yaa warqad soo saartay. Haye, maxay sheegeen?
Xeer ilaalintu waxay sheegeen in ninkaasoo eedeysana ahaa oo maaragtay maxaan ku rahday dhuumaalaysanayay muddana ay daba socdeen, xogtiisa inay heleen inuu Rwanda joogo, kadibna ay la xiriireen maarata maxaan ku rahday laamaha maarata maxaan ku rahday Interpolka ama booliska caalamiga ah. Kadibna warqad ay u qoreen, una suuro gashay in maarata maxaan ku rahday laga soo qabto Rwanda oo lagu soo celiyo dalkii hooyo oo maarata maxaan ku rahday Muqdisho laga soo dejiyo. Waxaana laga maxkamadayn doonaa, say sheegeen, laanta boolisku markay soo cadaysay, soo dhammayso maarata maxaan ku rahday cadeymeeda keento, ayaa maxkamad la horkeeni doonaa bay yidhaheen, maxkamadda la horkeeni doonaa.
Waayahay, caddaymaha marka la raadinayo, haddiiba gabdhihii ay joogaan oo ay dhibanayaal u yihiin, ma laga yaabaa gabdho aan weli soo shaacbixin oo ninkan dhibano u ahoo isqarsanaya inay jiraan? Soomaalidu arrimaha noocaasa waxaa laga yaabaa inay inta badan aada u qariyaan.
Dabcan niman gabdhaha wayna ku badan tahay oo dadka Soomaaliyeed dabci waxaa jira qofka hadduu ceebtiisu ay bannaan ka timaado mujtamaca kuma dhex noolaan karo.
Intan waa lagu xadgudbay, xadgudub.
Xadgudub baa Nuuro, iyadoo la kufsado, kufsi ah oo kufsi ah oo laga yaabo intuu qori ama loo qaato ama mindi loo qaato gabadh in xoog lagu kufsaday, ayaa haddana Ceeb tahay oo gabdhihii lagu ceebinayaan oo la guursanaynin oo maaragtay gabadhii Dhibaato la kulmaysaa.
Qof lagu xadgudbay wey. yaa haddana ceeb looga dhigay. Dhibaato ay la kulmayaan.
Sabaaba iyadii oo maaragtay maxaan ku rahdaa anshax xumo lagu samaynayo oo maaragtay Fal maaragtay maxaan ku rahdaa anshaxa dhaqanka diinta iyo ka Soomaaliyeedba ka baxsan lagu samaynayo, baraha bulshada la keenay oo Soomaali oo dhan daawato, qofka wejigiisi uu caan ku noqday, dhaqan xumo caan ku noqday, maaragtay maxaan ku rahdaa fal noocaas loo geysanayo qofkii.
Baraha bulshada la keenay.
Marka qofkii mujtamaca maba soo dhexgali karo. Marka taasaa waxay sababaysaa tii aan banaanka la keenin, aan lasoo shaacinin, Inay dhuubatay aamusta keenaysa.
Inay aamusto.
Tii lasoo shaacbixiyeyna gabdha qaarkood waxaan ognahay xataa maarata maxaan ku rahdaa qaar isdileen, qaar sun cabeen, qaar maarata maxaan ku rahdaayay xaaladooda maarata ay halis gashay, Qaar waasheen.
Halis gashay.
Hadda kuwa Nairobi jooga oo gabadh yar oo aad iyadoo loo farxumeeyo oo magaceedana halka sheegaanan rabin, way mental bay noqotay, way isla hadashay, maskaxiyan bay isla hadashay, way waalanta hadda. Marka waxaa keenaysa wixii lagu sameeyey fal dembiyeedka loo geystay waxaa ka miisaan cuslaanaya Waxa bulshadu falka bulshada ka imaanaya iyo ka miisaan cuslaanaya.
waxa ka dambeeya.
Marka gabdhihii dhibaato kale oo maaragtay qofkii falka u geystay ka culus iyo bulshadii kala kulmaya.
Aad baan uga xunnahay. Waaye, maxay ninkan marka la fiiriyo ugu dambeyn, Ilaahay xamdigii waa la keenay. Muqdisho ku xidhan yahay, ma dhinaca Puntland baa suuragal in loo gudbiyo mase federaalka ah ee aad is leedahay maxkamadaha federaalka la saari doonaa?
Kolley falka horta wuxuu ka dhacay Puntland buu ka dhacay. Waxaana xaq u leh oo maaragtay goobtii wax ka dhacay in la geeyaa iyo xaq u leedahay.
Halkaa lagu ciqaabo.
Halkaa lagu ciqaabo. Ciqaabta halkaa ku marto.
Reeri iyo waxaabaa kulleyba.
Kolley dhaqanka Soomaaliyeed de waybaan arkayna kuwa intay kufsadeen dilay baa yaa mag la kala qaata lalahaa, kuwa intay dileen gubeen baa laleeyahay mag aan ka bixina laleeyahay.
Odayaal garab ordaya.
Ha, oo maaragtay maxaan ku rahdaayay qof dhan oo maaragtay weliba maaragtay isagoo u dhaxday intuu gubay laleeyahay odayaal garab dana leeyahay mag baan bixinayna. Marka waa dhici kartaa in la yidhahdo waxaan magdhow baan bixinaynaa oo waa wiil ee gabdhaha isaga ka fiican, waa dhaqankiisa mogta waxyaabaha aadka u liitiya ee dhaqankeena in laga saaro ay maaragtay maxaan ku rahdaayay ay tahay ku jirtaa.
Tahay way tahay.
Ninkan iyo kuwa lamidka ah waxay istaahilaan inta goobtii falka uu ka geystay la geeyo oo shacabka meesha la isugu yeedho in nolosha lagu gubo, xataa in la diliyo in la deldeliya maaha, inta baansiin lagu shubo in gabdhihi inta loo soo istaajiyo la yidhaaho aawe hebliya hebliya soo kaca kaaliya guba, gacanta ku guba, sida addoomayda markay waxadaan addoomayda dadka u gubaan, in baansiin lagu qabto istaahilaa. Xukun kale oo hadda aan dhihi karno Xukunkaasu ka sokeeya oo istaahilaa male, sababtoo ah ummad mujtamac aan hal ahayn, oon laba ahayn, oon saddex ahayn, oon afar ahayn, oo guryo dhan baa laga yaabaa inuu noloshoodii gubay, uu cidhiidhi geliyey. Laga yaaba maahan iyuba gubayba, sababtoo ah gabadha hooyaa dhashay, maanta ceeb bay Qardho la dhex mari kari laadahay. Aabbaa dhalay, ceeb buu la dhex mari kari laaya. Walaal baa la dhashay, maaragtay maxaan ku rahdaa, kuwaa mustaqbal ka sugayey, waxaasoo dhan kuwa ehel u ah, abti bay lahayd, adeer bay lahayd, waxaasoo dhani maanta way ceebaysan yihiin. Hal gabadhna maaha, laba maaha, saddex maaha, afar maaha, shan maaha, lix, waa dhowr iyo 20 gabdhood baa lagu leeyay wuxuu ninkan wax saa ku sameeyey. Marka ma istaahilo in nolosha ninkan lagula gargoortamo, ama waa xabsi la yidhaahdo, ama waaba la tooganoo tiir baa la geeyo, nolosha waa loo dhibirin la yidhaahe. Waxaa quman inta gabdhihii tiir loogu xidhay in la yidhahda ka adeegta midaba in gooso. Haddii kale xubnahan uu wax ku geysanayo, intuu Ilaahay ku galladay uu wax ku geysanayo, gabdhaha ku dhibaataynayo, inta laga jaro in la yidhahdo orod haye soco hadda adoo saas oo maaragta maxaan ku dhahday dhaqan xumida aad bay u yaraan lahayd. Laakiin waxaa dhiiri gelinaysa dhaqan xumida odayaasha koofiyad baclayaasha ah. Odayaal ma dhihi karno, nin damiir laawo oo laga yaabo isagana gabadhiisa in berri lagu sameeyo yaa laga yaabaa berri intuu maxkamadda yimaado inuu yidhahdo ama Adeer baan u ahay oo u gargortama laga yaabaa uu yidhaahdo maarata mag baan bixinaya ama maarata maxaan ku kafaalaan bixinaya.
Adeer baan u ahay.
Macquul maaha. Marka isaga waxaa laga yaabaa berri gabadhiisa in lagu sameeyo.
Dowladda Soomaaliya maxay ku mudan tahay arrintan?
Dee, sida loo soo qabtay bogaadin bay ku mudan tahay, laakiin falalka gabdhaha loo geystay Puntland baa kaga horeysa in ay ka falceliso. Oo waxaynu ognahay kuwo gabdho kufsadoo la dilay, kuwo walaalahayoo la israaciyey oo gabadhii laga dabageeyey, Caaisho laga dabageeyey. Ilaa hadda ninkii magaalada Muqdisho gabadhiisii xaaskiisii ku dhex gubay yaa Muqdisho ku dhex nool oo dowladdu intay xukuntay haddana xukuntay dili kari laadahay. Waxay ka dili kari laadahayna waa reero. Marka maadaama aynu ku baranay magaala Muqdisho, maarata maxaan ku rahday, xukuumadda joogta inaysan dilka ragga gabdhaha wax u geysta aysan ku degdegi karin oo wax yaaba xeerinayso, reer Puntland oo waxba xeerinaynin baa joogee, ku wareejiyaan dheelaa nolosha lagu lagu gubay.
Waa hagaag, Waa mahadsan tahay. Intaas aan kusoo gabagabayno qodobkan kooban. Waa intaanan gabagabayn, magacii baa la yidhaha ninka?
Waxaa la dhahaa Jaamac Cabdi Maxamed baa la dhahaa.
Jaamac Cabdi Maxamed.
Ha.
Waa nin daade?
Waa nin weyn oo duqa oo dhowr iyo 30 jir ama dhowr iyo 40 jir ah.
Adigu waa nin afartamiye.
Afartamiye nin ku dhadhaweeyaan, nin hadda maaragtay gabdhuhu wax ku samaynaya, fal ku samaynaya, dhali kara weeyaan. Ha, oo isagu maarata aabbo u noqon kara. Marka qof kastoo aabbo oo gabadh aabbo aan uu ka damqanayaaba. Aniga haddii hadda liigi dhiibi lahaa ninka xukunkiisa.
Laakiin Marka ninka sawirkiisa iyo la yar fiiriyo, nin xataa joqorannimo iyo ay ka muuqata maaha.
Dee nin walbo garh weyn Sheekha Moodi bay iyo dhalinyarta hadda ciyaalka TikTok dhahan. Ninkaasi wuxuu geystay joqoranimadu takaafarka maaha.
Waata gudaha.
Waa ta gudaha.
Aad baa umahadsan yahay saaxiibka Cabdishakuur. Intaasaan kusoo gabagabeeyo. Aad baan u soo dhaweyneynaa una bogaadinaynaa in dowladda federaalka Soomaaliya ugu dambeyn ay gacanta kusoo dhigtay, xabsigana la dhigay, baaritaanna uu ku socdo. Waxaana rajaynaynaa ninkaas in ciqaabtiisa ama ciqaabta u qalanta uu heli doono. Gabdhaha Soomaaliyeed ee uu faraxumeeyey, dhibaateeyey, ee sharaftoodii iyo cirdigoodii iyo karaamadoodiiba uu ku dheelayna ay cadaalad heli doonaan haddii Rabbi qadaro. Nabadgelyo.